Waxaan rajaynayaa in midnimada iyo wadajirka Puntland aan gorgorta laga gelin. Dastuurkeeda ku caddahay, qawaaniinteeda ku taallaa, dhulkeeda waa la yaqaanaa. Haddii ayaamo geedka weyn dabayluhu haddee waa leecleeca, laakiin jiradda adag meel bay ku fadhidaa. Puntland waa jiro adag, cid dabaylo ku noqoto way ka gudbaysaa.
Khudbaddaas oo dad badan oo Soomaaliyeed soo dhoweeyeen markuu Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu jeediyey, waxaa si deg deg ah maantay 12-ka Janwari sanadkan 2025 looga yeeray Abu Dhabi. Hadda ogow, tan iyo markii uu ka soo laabtay Kismaayo shirkeedii oo uu hal maalina joogay magaalada Garowe, maalintii ku xigtay shirkaas 2 maalmood kadib Itoobiya u duulay, wuxuu aaday Abu Dhabi. Hadda wuxuu joogay 6 beri keliya, maantay ayuuna duulay. Bal barnaamijkan aan ku dul istaagi doonaa waxaa loogu yeeray Deni. Wuxuu aqbalay shirki Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka qaybgeli doono. Sidoo kalena wuxuu si adag u difaacay midnimada Soomaaliya. Wuxuu maantay uu kala diray dadkiisii qaaqlayaasha ahaa ee baraha bulshada dadka ka cayn jiray. Sidoo kalena wuxuu caddeeyey inuu difaacayo xuduudaha Puntland, gobolada Sool iyo Sanaag, inuusan gorgortan ka gelin. Intaasna waxaa keenay kacdoonkii shacabka oo yiri mowqifkaaga caddee, kadib maabka Israel ay ku wareejisay Ciro. Intaas ma yiri, waa loo yeeray. Bal barnaamijkan idin kula wadaagi. Waxaan sidoo kale qodobka labaad uu noqon doonaa sidee ayuu Imaaraadku u khiyaameeyey shacabka Soomaaliyeed, sidee ayuu Siciid Deni iyo Xasan Sheikh labadaba ugu adeegsaday, ugu danaystay, isagoo dhanka kalena ka shaqaynayay in Israa'iil uu saldhig uga sameeyo magaalada Berbera. Ciro, Deni iyo Xasan Sheikh saddexdaba wuu khiyaameeyey. Innaga dhexdeena qabiilo iyo sheekooyin iyo maamullaa laga sheekeynayaa, laakiinse waxaanba ku jirnaaba sirkal khiyaamaah baan ku dhex jirnaa, mana aynaan ogeyn. Dadka inta ogna fara ku tiris bay ahayd. In Israa'iil saldhig ay ka hesha Berbera ma aha wax maalmahan dhashay, waa wax Imaaraadka oo dilaala uu ka shaqaynayo 10kii sane ee lasoo dhaafay. Warbal soo dhowaada, muuqaalkan meel fogay gaarsiiya oo sheergareeya, meel dheerna ka tur. Qodobka koowaad, horta khudbaddii Deni baa idinla wadaagi doonaa. Waxa Imaaraadku hadda Deni ugu yeereen waa khudbaddan. Waa midda koowaad. Horta Deni intuusan khudbaddan jeedin waxaa dhacay khatartii weyneedaa dhacday. Israa'iil baa waxay addoonsi siisay maamulka Hargeysa. Cirana maabkanu wuxuu ku wareejiyey Israa'iil, waana iyadii heshiis Puntland iyo Somaliland uu socday. Waxgaradkii, isimadii, culimmadii, siyaasiyiintii, dadkii reer Puntland oo dhan baa ka hor yimid. Cadaadis, hadal madaxweyne, mowqifkaaga caddee, reer Sanaag ma iibsatay? Iska badaa hadda Sool maamul baaba ka jiray, Warsangeli ma iibsatay? Maxaa dhacay? Hadal. Ninkii waa isagii cabursanaa. Xalay khudbadan uu jeediyey, midda koowaad oo uu qaaday waxay ahayd horta wuu difaacay xuduudaha Puntland, wuxuuna sheegay in Puntland aysan gorgortanka gelin. Midda labaadna wuxuu buud kula tuntay dadkii qaaqlayaasha ahaa, ama wasiiro ugu yeer dadka u caayi jiray, ama dad baraha bulshada jooga ha noqdaan. Dadkaas waxay samayn jireen, kow, waxay cayn jireen Hawiye, iyagoo odhan jiray Puntland Xamar baa looga soo duulay, mana aysan ogeyn waxay ka shaqaynayaan. Waa midda labaad, maamulka Waqooyi Bari, beelaha Waqooyi Bari bay cayn jireen, gaar ahaan beesha Dhulbaanta, iyagoo le Xasan Sheekh bay raaceen. Waa midda saddexaad, waxay u elalaasayeen oo u sacabinayeen gooni goosadkii SNM, iyagoo iska indhatiraya xuduudaha Sool iyo Sanaag ee Puntland dastuurkeeda ku jiro. Waa midda afaraad, dadka reer Puntland dhexdiisa isku dirayeen, isimada, culimada, cid kastay caynayeen. Xataa maalmahan waxay ka shaqaynayeen dagaal Puntland dhexdeeda ka dhaca iyo in ciidamo Puntland ka tirsanaan jiray la weeraro oo la laayo oo la gowraco. Iyo midda shanaad, inay odhan jireen Xamar dowladii kama soo socoto, Puntland way goosanaysaa, Saciid Cabdulaahi Danin baa arrintaasi nala qaba, mataqaanaa ii sheeg.
Puntlandna koonfur iyo howlaheeda kuma jirto, bannaankaasaanu istaagaynaa. Danina Xasan Sheekh Maxamuud lama uu fariisan karo, iyagoo Dani intaasi ku dhiirigelinaya. Shantaa qodob buu kula wadaagay, shantiiba uu ka jawaabay, wuxuuna caddeeyey in ay markaasi ku noqotay dadkaasi waxay ka shaqaynayaan wax la yaab. Adigu hadduu la ogaada, Ilaahay baa kala xisaabtamaya, laakiinse hadda xaaladda taagan, maadaama siyaasadda Soomaaliya isbadbadasho, wuxuu dareemay wixii annagu aanu ka digaynay muddo dheer Soomaaliyeed waanu uga sii digaynay. Khudbad aanu jeediyey Dani ila arka.
Inaan nasiibka u yeelno casrigan inaan ka faa'iidaysano. Waxaan rajaynayaa in midnimada iyo wadajirka Puntland aan gorgorta laga gelin. Dastuurkeeda ku caddahay, qawaaniinteeda ku taallaa, dhulkeeda waa la yaqaanaa. Haddii ayaamo geedka weyn dabayluhu haddii waa leecleeca, laakiin jiradda adag meel bay ku fadhidaa. Puntland waa jiro adag, cid dabaylo ku noqoto. Waxaan ka dardaarmayaa dadka dhallinyarada ah ee siyaasadda xiiseeya ee aada uga hadla inaysan xadgudub hadhow waxyeeleeya inuusan hadda sii gelin, inay hagaagsadaan weerahooda, inay aragtidooda si fiican uga fiirsadaan, inay dadka uga aqoonta roon wax ka dhegaystaan. Waxaa hadda socdaa wax dalkan ugu fiican maaha, Puntland ugu fiican maaha. Waa isku dhex yaacday bahashi, meel loo raaca hadda lama garanayo. Intii la yaqaano way dhaaftay miyaa la oran jiray? Intii la yaqaano waa dhaaftay. Marka waa nasiib daro. Muhiimaddu waxa weeye, aasaaskii Puntland waxa weeye Puntlandna inay jirto, Soomaalina baadi ku qabto. Labadaasaa haddana u ah tiir. Soomaalina qayb baa ka tihiin, raadsada idinkoo wanaag iyo walaalnimo ku raadinaya. Cid aad xoog ku leedihiinna ma jirto, cid aad jajuubi karnana ma jirto. Dadku iyagaa iska leh doonistooda. Dadka Soomaaliyeed ixtiraam baa ka dhexeeya iyo shucuubta gobolka iyo caalamka oo dhan. Macnaheedu maaha dowladda Soomaaliya inaan nacnay, dowladda federaalka inaan nacnay, dadka koonfurta jooga iyo magaalooyinka la jooga inaan nacnay. Waa dadkeenna iyo waa ehelkeenna. Laakiin maamulka hadda jooga waa maamul kala qaybin iyo isku dir iyo mashaakil ka shaqeynaya ee ma aha mid midnimo ka shaqeeya. Xaqiiqadu waa saas. Inaad reer Puntland tahay oo garwadeen u noqotid ra'yi Puntland ka duwan macno gaara samayn mayso. Ra'yigaaga dhiibo, waa lagu dhagaysanaya, dadkaana xakam noo noqonaya iyo shuruucda dalkaanu leeyahay. Puntland aan u dhasho, waxaan rabaan iska samaynaya, xaggee ku qoranta horta? Masaasaan ku heshiinaa? Shaqada quruxda badan ee noo socota ma jiri lahayn. Tusaalihii uu Raaga sheegaa nooga filano, haddii wiil gaajooday dalkaa lagu burburinayo, Ilaahayba saa kama dhigin, kamana rajayn meel Ilaahay. Taasaa tusaale u ah marxaladda tan. Dalkan ilaalintiisa idinkay idin saaran tahay sharci.
Haddaba warka waa cadi. Siciid Cabdilaahi Deni waa la khiyaameeyey. Shirqool sarkal ah ama silsilad xeraduna dhexda uga dhacay. Isagii baana qirsan oo wuxuu leeyahay xaalad adag baanu ku jirnay. Waxaanu 2 sano ku wardinaynay oo aanu lahayn war sidaani khalad weeye, war waxaanu waa khiyaamo, war waxaana ka joojiya. Mowqifka annagu aanu ku doodanay buu ku soo dhacay caawa. Dad nagu dhibsanaya baa markii intaasi jiray. Dadkaasi waxay ka falcelinayaan wixii maalintaasi taagan. Annagana waxaan ka falcelinanay war mustaqbalka iyo xaggee ku dambaynaysaa xaajo, war xaajadan xaggee ku dambaynaysaa. Aakhirkii waxay khatartiibaa waxay timid iridda. Waxaanu sii saadaalinanay baana la arkay. Ma ahan Dani markii inuu aniga mowqifkaygii qaatay, laakiinse runtii baa hor timid. Runtii hadday hor timaadana, ama waa inuu khiyaanadii u bareero ama waa inuu inta derbiga madaxa kusoo dhufto uu soo laabto. Tii bay noqotay, taayadii bay noqotay. Haddaba dadkii ama wasiirro ugu yar ama dad miidiyaa jooga ugu yar, laba mid baa idinla gudboon caawa. Maadaama madaxweynihii jihadiisii u bedelay oo mowqifkiisii u bedelay, haddaana hadda Imaaraadka laga soo shidaalin, Laba mid idinla gudboon. Kow, inaad raaligelin bixisaan caydii iyo jaa'ifadii dadka tolkiina ee Soomaaliyeed aad ku kala dhimateen, ama Hawiye dhaha ama Dhulbahanto dhaha ama cid kale dhaha, waa inaad raaligelin bixisaan lana jaanqaadaan jihada dowladdu ay qaaday. Iyo midda labaad oo ah, haddiinan taa samaynayn oo aad ku si indha adeygtaan jihada madaxweynuhu qaatay, idinkoo iska indha tiraya wixii madaxweynuhu idinku waaniyey aada la qaadaan, de idinkay foolxumo taas idinku tahay. Waxaan idinla gudboon, walaalayaal, waa tale tani, intaan idin arki lahayn idinkoo shalay waxaad samaynayseen haddana ammaanaya, ama afkaad shalay wax ku cayayseen haddana ammaanaya, ilaan waxaa idinla gudboon inaad aaladan iska dhilagaraysaan, ilaan waa laydin adeegsaday. Idinka waxaad ahaydeen dad la adeegsanayo oo mataqaanaayo iisheeg lagu dangaarayo. Wana waxaan idinkaga dignin, war mowqif iyo mabda yeesha. Siyaasadda Soomaaliya saaxiib ma lahana, dan joogtaa bay leedahay. Waxaan way isbedbedelaysaa, mowqif iyo dad dan yeesha. Saciid Cabdullaahi Deni waa siyaasi, dantiisu maalinba meesha jirtuu aadaya. Adigu dhalinyaraa tahay ama wasiir baa tahay, yaan lagu tuurin, godhob ha noqon. Godhobkaa dadka ku sheegi jirteen idinkuma noqote. Ceeb iyo fadeexa idinla soo gudboonaatay, waana idinkaga tacsiyadaynayaa, aad baana uga xumahay, waana waxaa intaa isaga digayay halkaas idinka qodob. Kadib khudbadaas, fariintaasi uu Dani diray, inuu caddeeyey inuu Xamar u socdo, inuu caddeeyey inuu midnimada Soomaaliyeed ka shaqaynayo, inuu caddeeyey inuu xuduudaha Puntland difaacayo, inuu caddeeyey mataqaanaaye ii sheeg in cayda iyo afxumada la joojiyo, inuu caddeeyey in Hawiye iyo Koonfur iyo Xasan Sheekh waxa laysku hayay ay kala duwan yihiin, inuu caddeeyey mataqaanaaye jihadaas inuu qaatay, inuu caddeeyey inuu wax kasta diyaar u yahay. Saciid Cabdullaahi Deni teleefon baa kusoo dhacay, Abu Dhabi baa looga yeeray, Abu Dhabi baa looga yeeray. Waxaan xog ku helayaa anigu marka maalintii shirkii Kismaayona way u yeereen, khiyaanadaana dhacday, isagoo hadduusan ogeyn madax kala guur ku noqotayna waa meesheeda. Hadda waa looga yeeray. Waxaa la filaya inay kala hadlaan waxaa weeye in hadda ay dareemayaan in uu ka dhex baxay oo khiyaamadii ay u qooleen u ogaaday meeshii ku dambeysay, inay ku qabtaan shirka Muqdisho, ay dhahaan fashili oo ama ha tagin ama haddaad tagtid shuruudo adag la tag oo fashili inay dhahaan waa macquul, ballanqaadyo u sameeyaan waa macquul, inay handadaanna waa macquul. Ninkan aan hadda halkan ku hayo, bal u fiirsada qoraalkan uu qoray, waa kana. Ninkan waxaa la yidhahdaa Daahi Khalfaan Tamiim, waa madaxweyne ku-xigeenka booliska iyo amniga dadweynaha Dubay. Akoonkiisa Twitterka wuxuu ku qoray, af Carabi weeye qoraalkan: "Imise sawir ayaad rabtaa inaan kaaga reebo qof dumar ah oo dadkaaga u dhashay qol gudihiis?" Oo macnihiisu yahay qoraalka muranka badan dhaliyey ee ah in ninkan uu u hanjabayo dadkii isaga taageersanaa ee ay dareemaan inay ka xarig furteen ama ay dhaliilayaan inuu hayo sawirro ama muuqaallo xasaasi ah oo laga soo qaaday gudaha qolalka hoteelada ku yaalla Abu Dhabi. Oo waa xaqiiqo ah, isagaa qoraya, waa firi xil ku hayo, waa madaxweyne ku-xigeenka booliiska iyo amniga dadweynaha ee Dubay. Indhaa waxaan isiri madaxda Abu Dhabi ee ama Carab ugu yar ama Soomaali ugu yar caalamka timaada, shabakad gaar u diyaariyay muuqaala ka duubta, ama iyagoo qubaysanaya ama iyagoo xaasaskooda la jooga, si walba inay handadaanna waa maxay. Haddaba wuxuu kala soo laaban doono iyo hadduu ku dhaclaya geesinimo uu leeyahay mowqifkiisa ku adkaysan doono hadda uu qaatay ma ogin, laakiin saxaaqada waxay tahay shirqool kastoo ay soo maleegaan dadkaysan ka suurtagelin. Madaxdeenna hadday iibsadaan iyaga, shacbiyadeenna aysan iibsan karin. Hal mid aanan ka welwelayn aniga, Soomaalidu waa qabaa'il, Soomaalidu waa khad axmar wey, Soomaalidu waa qabaa'il. Siriq kasta oo shisheeye in la caburiyo oo xoog lagu jajoobo maalmo waa macquul, laakiinse ma qaadanayaan inay u hoggaansamaan. Runtu waxay tahay, haddii khiyaano kasta madaxdeena la iibiyo oo dhib kasta oo mataqaana khatar inagu ah la iibiyo, si dabiici ah baynu isaga difaacaynaa. Hadda dagaalkii ka dhacay Sool, Imaaraadku ma ogolay, ma rabin uu wuxuuba rabayba inay meesha sii joogto, aqoonsiga ku dhici rabay Israel ay siiyeen. Laakiinse markii dadkii la laayay, shacabkii baa ka kacay meesha. Dadkeenna marka waxay u samaysan yihiin in si dabiici ah aan khatarta isaga difaacin. Haddana Dani hadday dhahaan, waxyaabaha ay dhahayaan waxaa ka mid ah: ha ka hadlin xaaladda gobolada Sool iyo Sanaag, ha ka hadlin, ha difaacin, ka aamus, shirarkaasna tagoo burburi inay dhahaan baa laga yaabaa. Waysan u suurtagelayn.
Si dabiiciyaysanba ugu suurtagalaynba. Ma ninka Warsangeli ee Puntland u dhimanaya baa yeelaya, mataqaanaa, ama dadka reer Puntland baa yeelaya ha u gurmanina haddii lagu soo duulo berri? Waa maya. Si dabiiciya dadkan isku u difaacayaan deegaankooda. Waa waxa keliya oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu galladay weye. Waa midda keliya inoogu dambaysa midnimada Soomaaliya. Fiirsha, waxaanu u difaacnaa si dabiici ah. Hadda dagaalka ka dhacay Laascaanood dagaal qabiil bay Soomaalidu u qabeen, haddana mid midnimada Soomaaliya lagu difaacayo ah. Waa kaasa natiijadiisii maantay dowladihii Carabeed iyo kuwii ka soo horjeeday Yuhuudduba ay leeyihiin gobolkaas waxaa ka jira maamul. Haddii aan maalintii la difaaceen ka waran? Maxaa keenay? Dadka qabiila lagu kiciya, laakiinse ma ogeyn waxay ka shaqeynayaan midnimada Soomaaliya ka shaqeynayeen. Hadda marka Deni hadduu khiyaamo soo qaato, si dabiiciya isaga burburaysa, walwalka ma qabo. Halkaa yidhi niman yahow, waxaa la khiyaameeyey Xasan Sheikh iyo Deni iyo Ciro, waa la khiyaameeyey, wayna caddahay in la khiyaameeyey, waan idiin caddaynaya. Horta Imaaraadka wax la dagaalamay Farmaajo ah, Farmaajo ah waa mususuli. Imaaraadku wuxuu dhex fahmay siyaasadda Soomaaliya, xayrjiidka ka dhexeeya dadka, qabaa'ilada ay isku hayaan, xiifta meelaha leh, dastuurka, khilaafaadka. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku baskiciyey Deni iyo Axmed Madoobe, dhab lugahay qabtay. Hadda waa rag isku qabiil ah. Dhanka kalena mucaaradkii Muqdisho Hawiye joogay buu dhaqaale siinayay. Madaxweyne Farmaajo oo dekadihii u diiday baalka oo dalka ka cayriyey oo khatartooda oo ciidan tababaranayay, hawshiisi waa la kala dhantaalay. Muxuu isticmaalay? Ayagu adeegsaday. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu iska dhigay nin la jaan qaadayo oo wanaagsan. Markuu Xasan Turkiga la xirtay, waa isaga Kismaayo iyo soo fariistay iyo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Dhab waa se Xasan lugaha qabtay. Markii maamulka Waqooyi Bari la damcay dhankaasi SSC la dhisayo, hawshiisa socotay, in Saylac la aado, wuxuu dareemay inay Berbere iyo Boosaaso la dhex gelayo, oo haddii dowladda federaalku mar kasta dhankeeda looga awood badan yahay oo ay uga awood badan yihiin quwadaha Turkiga iyo Masar iyo Sacuudigu ay halkaas imaanayaan. Waa isagii Puntland adeegsaday. Somaliland iyo Puntland buu heshiis dhex dhigay. Maloo fiirso, Somaliland Puntland buu heshiis dhex dhigay. Xasanna wuxuu leeyahay dhanka Xasanna waxaa iyo Cirana wuu wada hadalsiiyey, isagoo la midnimaday ka shaqaynayaan. Hoosna muxuu ka wadaa? Dilaalnimadii Israa'iil uu soo geliyay. Maloo fiirso dhagartu dhigay. Maamulka Waqooyi Bari wuu la dagaalamayay inuu gaaro Laas Qoray. Puntland been buu u sheegay, wuxuu yidhi Ciro waxaad u adeegsanaysaan inuu Xasan Sheekh Maxamuud idan la qabto. Ciro mataqaanaa wuxuu ku yidhi Deni kulama hadli karo, xuduudahan kalama hadli kara, maxaabiista Majeerteena Hiilharti lagu qabtay siida, mataqaanaayay ma hadli karo, meeshana waa la saqiirinayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku leeyahay wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland Jabuuti baa lagu qabanayaa, Cirana wuu ogol yahay, waa walaal Soomaaliyeed oo midnimada doonaya. Waa isaga Xasan maalintii dhawe baroonayo oo way khiyaameeyeen. Waa isaga ilaha labadii hogaamiye, waa Deni iyo Xasan Sheekh, labadiiba waaga ku buriyey. Cirana wuxuu isku qabaa inuu dan ay lahaay in aqoonsi ay raadinayaan la fuliyey. Haddii Imaaraadku aqoonsi siinayo waddan caadi ah ama Muslim ah ama caadi ah buu u keeni lahaaye, Yuhuud buu u keenay. Natiijada loo keenay u ordayana waxay ahayd in Abraham Accord laga fuliyey Geeska Afrika, Israa'iilna ay la wadaagto istiraatiijiya marinadaas ay la wadaagto, wadamada Islaamkana dhabarka laga tugto. Ciraha wuxuu isku qabaa inay aqoonsi siisay oo Deni iyo Axmed Madoobe ay u luga qabteen, laakiinse dadkiisiiba waxay ku soo hageen madaafiicii Xuutiyiinta. Maloo fiirsan, waa waxa nooca u dhaqmayo. Waxaan anigu fahmi waaye, war siyaasiyiinta Soomaalidu ma fahmi laayihiin dhagartaas? War siyaasiyiinta Soomaalidu waa wax iska fudud oo muuqate, mise waxaa ka tanbadinaya xoogaaga nimanka? Horta lacag bay wataan, balaayo intaasi ku dhigan. Soomaaliduna iimaankii la'dahay. Xilligaanoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dani ay joogaan, dee dabeecad kale maba lahan baan lacag ahayn. Xasan iyo Dani waxay isaga mid yihiin waa lacag jacaylka, aad u lacag jecel labada nin. Farmaajo waa sababta hadda Soomaalidu u aragta Farmaajo inuu hogaamiye wanaagsan oo leader ah, sababta u ogaayeen. Bal u fiirso, dowladda federaalka inuu la shaqeynayo iska dhigaya, Siciid Deni inuu Xasan Sheekh Maxamuud la qabanayo iska dhigaya, Somaliland wuxuu iska dhigaya inuu aqoonsi u raadinayo. Waa kana baalka biriqsan. Hadda maalmaana khatartiisa lagu baraarugay oo Soomaalidu wax fahmayaan, oo siyaasiyiinta Soomaalidu wax fahmayaan. Dowladda Soomaaliya waxay samaysay, waxay saartay diyaaradihiisii military bay joojisay, diyaaradihiisii military bay joojisay. Xoogaa xiriirkooduna hadda waa sii xumaanaya. Meesha ugu dambaysa ay rabaan inay ku tiirsadaanna waxaa weeye waa Puntland iyo Jubbaland. Bal u fiirso, meesha ugu dambeeya rabaan inay ka dagaalamaan. Haddaba maadaama nimankii ay noqdeen nabar gudaheena ku jira Oo innagii ay ina fahmeen, oo shalay Farmaajo oo shaqo qabanayay ay iska soo dhigeen Hawiye Farmaajo soo bax ku haya, oo ay midaynayeen xilligaas Daarood Farmaajo diidan iyo Hawiye rabay inay Farmaajo lugaha qabtaan. Haddana maanta ogow inay mideeyeen Harti iyo Isaaq isku dilay Laasacaanood, inay mideeyeen oo si ay Israa'iil usoo hogaamiyeen. Haddana maanta natiijadaasay dhigeen. Bal idinku nimankaasay u dhaqmayaan arag. Alla, nimanku khatar badana oo shirqool badana oo dhagar badana. Bal u fiirso, shalay waxay mideeyeen Daarood iyo Hawiye Farmaajo danahooda ka hor yimid, la raba in lagu hadla qabto. Maantayna Harti iyo Isaaq isku dilay Laascaanood bay mideeyeen. Bal u fiirso si danahooda u badbaadaan. Waxaa Ilaahay xamdigiisa inaanan baqayn hadda oo wax walwala ka qabin. Libiya, Suudaan horta waa laga saaray already, wax yara harsan. Yemenna waa laga saaray. Wuxuu xiray network chain, silsilad wuxuu xiray Geeska Afrika iyo Badda Cas iyo Badweynta Hindiya iyo wadamadaas mataqaanaa areadaas ku yaalla oo dhan ku qabsan. Liibiyana hadda fariintii ugu dambeysay loo diray. Waxaa arrintan ka gaabiyey Masar, Turkiga, Jabuuti, ninkan la yidhahdo Sacuudiga way ka gaabiyeen. Inta dilaalkan la adeegsanayay oo wadamada Islaamka lagu burburinayay ma ogeyn. Yuhuudda u shaqaynaya ninkan, sirdoonka Yuhuudda u shaqaynaya ninkan, mayna ogeyn. Hadday ku baraarugeen. Waana meesha dagaalka ugu culus ka dhacayo, waana wuxuu xalay khudbadiisa Dani ku sheegay xaalad adag bay Soomaaliya geli doontaa. Waa isagii lahaa. Wuxuu ogyahay waxa soo socda. Horta Yemen waa laga saaray, Yemen he waa laga saaray. Ilaahu aadan beerka u dhiman. Suudaanna waa gebagebo. Liibiyana Xaftar waa loo yeeray. Eritreyana awal bay iska cayrisay, Jabuutina way iska cayrisay. Maxaa ku haray marka? Meesha ugu dambaysa ee kusoo haraya waa Soomaaliya, oo xoogaa khilaafkeeda uu sii magdin doono, isagoo iska dhigaya Puntland diidan dastuurka iyo doorasho qof iyo cod ah iyo mataqaanaaye ii sheeg Xasan Sheekh Maxamuud ku xumud. Ogow, Xasan Sheekh Maxamuud markuu dastuurka burinayo iyagaa u yeeray, lacag bay siiyeen. Dastuurkiga waxay rabaan in xaaladda Soomaalidu sii murugto. Bal u fiirso, Xasan Sheekh Maxamuud markuu dastuurka bedelayo lacag bay siiyeen. Waa isagii maalmihii aaday Abu Dhabi. Markuu leeyahay doorasho qof iyo cod aan qabanaya, lacag bay siiyeen. Bal u fiirso, wuxuu rabaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya inay sii murugto say danahooda u fulaan. Dadkuna ma fahansaneen, iyagaa siinayay. Meelna Dani bay ka buushgaraynayaan iyo Axmed Madoobe, meelna Xasan bay ka buushgaraynayaan. Waxay inay Dani iyo Axmed Madoobe sii cayriyaan say danahooda u hirgalaan. Waa kaas ayaa, waa kaas ayaa. Bal shirqoolkii abaabuleen u jirtaa. Haddaba waxaan talo ku soo jeedinayaa, maadaama walwal badan aan qabin oo dowladahaasi kaceen, Xasan Sheekh Maxamuudna runta loo sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud shirka Muqdisho uu qabanayo waa inuu ogaado dastuurkii uu bedeshay iyo doorashadan qof iyo cod inaysan ahayn wuxuusan muddo kordhin ku helayo, aysan ahayn, inay tahay wax isaga looga sii cayrinayay maamulada. Cidda isaga uusan ogeyn ee hawshan ku dhiirigelinaysana ay Imaaraadka ahayd, cidda Axmed Madoobe Dani adeegsanaysana ay Imaaraadka. Horta waa inuu ogaado, waa inuu sidii odayga u dhaqmo. Haddii dalkan la rabo in la badbaadiyo, wax walba waxay ka go-aan dowladda Muqdisho. Danina kama go-an, Axmed Madoobena kama go-an. Shirka hadda lagu baaqay oo uu ku baaqay Xasan Sheekh Maxamed oo uu dayiri Dani waa aqbalaya, waa inuu ka tanaasulo dastuurkan uu bedeshay ee Imaaraadku ka dambeeyey iyo doorashooyinkan qof fiican ee meel aan ka dhacay, waa inuu ka tanaasulo. Waa qodob. Wixii shuruudaha iyo adaga uu Dani la yimaado, dhexdhexaadiyaal baa kulanka jooga. Sacuudigaa ballan qaaday in Soomaalidu laga dhex baxo ay heshiinayaan. Dani hadduu isdhigdhigsiiyo, intii is ogol baa doorasho loo qabanaya. Wax baalkiya wax walwala ma jiraan maanta. Soomaalida waxaa la ogaaday tiihii iyo itijaahii ku jiray Soomaalida way heshay. Soomaalida dhibaatadii ku dhex jirtay waa la helay. Hadda intii is ogol, iyadoo Soomaalida markhaati loo yahay, baa loo qabanaya doorasho. Cid baryaysa male Dani iyo baalkii, cid yeelaysa male. Sheekh Shariif waa loo yeeraya, mucaaradka waa loo yeeraya. Sacuudiga hadda u soo qalab qaatay, dhaqaalihiisu wataa. Wuxuu rabaa inta uusan sida Yeman oo kale howlgal military uusan fulin oo uusan tallaabo military ama ciidan uusan qaadin, inuu ogaado cidda khaldan iyo cidda dhibaatada wadda inuu ogaado rabo. Si toosu raba inuu arrimaha Soomaaliya faraha ula galo, siduu Yemen ula galay oo kale. Waa war cadowya, biyo kama dhibcaan. Dani shirku wuu imaanaya, wuuna ballan qaado inay ku dhahan waa laga yaabaa ka baaqo.
Aad ahaan oo fidmo kasoo shaqeey dhahaan waa laga yaabaa. Axmed Madoobena saasoo kale laga yaaba inay yidhahdaan. Way imaanayaan labada ninba. Marka labada nin yimaadaan, waa wixii maalgal ah laga wada hadlo, waa wixii khilaafa la dhameeyo, wixii aan la qaadan karayn oo khatar qarankan ku ah oo halis ku ah, ummadda Soomaaliyeed way arkaysaa, ummadda Soomaaliyeed way arkaysaa, waana la iska qabanaya. Annagaa taas ballan qaadaya. Wayna ku jabayaan, wayna ku hungoobayaan. Maantayna waa loo jeedaa khatarta Soomaalidu wajahayso. Ma ahan khilaaf dastuur iyo doorasho, waa Israa'iil iyo saameynteeda iyo kala goynta dalka. Waa qodob. Waxaan marka dowladda federaalka iyo dowladda Xasan Sheekh iyo dhammaanba usoo jeedinayaa, wixii khilaaf oo dalkan sii kala fogeyn karo oo la inooga faa'iidaysan karo, innaga dhexdeedana haddaynu isxalino, cidina waa imaan karta male. Waa in la xalliyo wixii aan la qaadan karayn oo khatar ku ah dadkan oo dana shisheeye ahna, ummaddaa wada arkaysa. Tallaabo military hadhow marka laga qaadana cid ku eedaysa male. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baysan jirin Soomaali qabiil isku dilaysa oo dana shisheeye loo soo waaray isku dilaysa inaysan jirin. Sacuudigu ciidanka Soomaaliya waxaan gaarsiinayaa buu 200K gaarsiinayaa. Marka gobolada hadda ciidamaha jooga Puntland, waqooyi berina waa joogaa, ii sheeg, Galmudugna waa joogaa, meelaha kooban ee Shabaabku joogana waa second isa lagu soo afjaraya. Waxa keliya hadda la sugaya waa doorashadaas hadda say ku suurta gasho wey, bas baa la sugaya. Lama ogolaanayo khilaaf iyo muddo kordhiga, lama ogolaanayo. Shaqaa la rabaa in la qabto, wax sii jiitamaya lama rabo. Second isna ma qaadanayso haddii Dani uu khiyaamo ka shaqeeyo ama Axmed Madoobe uu khiyaamo ka shaqeeyo in la fashiliyo, ummadda Soomaaliyeedna laga qabto, tuku cambaarlan laga dhigo, sida Al-Subaydina ay doonyo ama diyaarada ku baxsadaan. Wax suurtagal, wax hor istaagaya ma jiraan. Keliya khilaafkaas doorashada haddii laga dhex baxo oo isku dhirtay. Laakiinse hadda waxaa la isku dayayaa in khilaafkaas doorashada la murjiyo, in Xasan Sheekh Maxamed dhankiisa intay la hadlaan oo lacag u diraan oo buushgareeyaan ay dhahaan waxba ha ka shaqayn, inay Dani inta la hadlaan ay dhahaan waxba ha ka shaqayn, oo hadhow inta la xallin waayo lagu kala cararaya. Laakiinse xaqiiqada waxay tahay Sacuudigu qiimo kasta ha ku kacdee wuxuu rabaa inuu ka takhaluso shirqoolka Imaaraadka iyo dhabarka dambe uga yimid buu rabaa inuu ka takhaluso. Waa xaqiiqa biyo kama dhibcaana wey, waa xaqiiqa biyo kama dhibcaana. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah Ilaahay dalkeena ha inoo hagaajiyo. Runtii khatar baan ku jira, runtii shirqool baa laynoo dhigay, maanaan ogeyn. Tobanaan sano, 20-aan sano waxaan ku haynaa dastuurkii baa laga baalkiyay balbababababa. Waxaa maantay ummadda Soomaaliyeed u caddaatay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, shaqo adag inuu hayay baa caddaatay maanta. War bal u fiirsada wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, bal Farmaajo suu Muuse Biixi ugu tanaasulay arka. Ee markii dambe Muuse Biixi inta lacag la siiyey la yidhi ha odhan Hargeysaha imaan la yidhi, bal suu ka shaqaynaya ka inuu Somaliland kiiskeeda xalliyuu rabay. Shabaabna ciidan buu u tababaray, Eritrea lagu soo tababaray, hal maalin rabay in laga takhaluso. Kiiska Puntland iyo Jubbaland oo ogolo. Maxaa dhacay marka? Shayaadiin buu soo dhex galay. Wuxuu iska soo dhigay Sheekh Shariif, wuxuu iska soo dhigay Xasan Cali Khayre, wuxuu iska soo dhigay Yuhuud maatiin albaabka naga furo, wuxuu iska soo dhigay Muuse Suudi, Maxamedow soo bax, soo bixi maabuu iska soo dhigay, wuxuu iska soo.